Bacaha waa laga mamnuucay Puntland. Waxaa laga mamnuucay xilli fog baa la mamnuucay. Waxaan u malaynayaa xilligee la mamnuucay
Xilligii
ya 2012-kii baa la mamnuucay.
12.
Bacaha hadda intooda badan waxay nooga yimaadaan koonfurta Soomaaliya, dib bay usoo noqdaan,
Dekeda kama soo.
Dekedda kama soo degaan. Bacaha waxaa muhiima dhinaca Puntland airportna kama soo degaan, dekedna kama soo degaan, oo intaba dowladda maaragtay ka mamnuucday. Laakiin waxaan ku yidhi hadda bacaha waxay kasoo degaan Hobyo kasoo degaan. Magaalada Gaalkacyaa la keenaa, bakhaaro ku yaala maaragtay koonfurta Gaalkacyo, kadibna gaadiidkan candhameedlayaasha Booso ilaa muxuu dhulkan marabaa soo qaada oo keena oo dib u soo celiya. Bacahan isticmaallo oo dhan waxaa dib ay uga soo noqdaan koonfurta Soomaaliya laga keena. Marka waa dhibaato weyn oo dhinaca, for example, ku filaansho la'aanta ah in maaragtay wax walba la kor istaago oo laga shaqeeyo. Dowladdu waxay ku feejigan tahay hadda ka shaqeynaysaa argagixisadii bay la tacaalaysaa sidii loola dagaalami lahaa. Haddii marka bacahana marka ciidan gaara loo helay u baahan tahay ilaalinta deegaanka laftigooda. Marka hadda bal waxaan hadda xoogga saarnay wacyigelinta dadka, bal dadku markaa inay iyagu yidhaahdaan anu bacdan taa wax ku qaadanayay maaha, tii kale ma haysaa. Hadduuse tii kale hayna markaas lasaga tago qofka, ama qofku hadduu hal bac gato uu muddo haysto bacdaas, uusan bacdaas xoorin oo uu kusoo adeegto dib loogu soo noqdo mar kale. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa talo fiican runaantii, aad iyo aad buu mahadsan.